Runtii may ku cudur daaradaane dad badan oo hadalka iniyo ka hormaran istaahili. Waqtiga yaraadi daraadiye iyadoo salaada maqroob ha dhowto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo un fadaan runtii fursad ininu fadaan madaxweynaha oo runtii lama walhaad intiisu hata xilka dublinka dooradi eed xoog ansaaro hayo. Tan koowaad oo ah ini shacabka Soomaaliyeed xorriyad ka nooladan. Tan lamaad oo ah ini aragtay wal kasto khilaafa dalku ku jari aragtay ama abaabul ama qof abaabul garab surun. Marka saas daraadiye una fursad fayl una siina fada daraadiye. Marka malaaqyada iyo siyaasiyiinta oo hadal badan ka buuxo aan oga salaadiinteena oo aftahnimadii iyo weliba waa nagada doonan dadka oo nabada daahi doonan daadii doonan iyo nagadayaan. Waqti yar daraadiye guddiga aragtay hadalka ansiin raalgelinga kubiyaana waana shirkan isin daadii doontaan insha Allahu. Eed iyo eed aan aragtay isin kama hadnagaan dadaalka madii howla ana balaawo i dhaxdana runtii isin galan weyn ku jeysateen taasin kama hadnage. Tan oo hadalka galabta laku deeri waayo salaada maqrib hala guda galay madaxweynahan inin fadhiyana raali ku hadasan. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, warka maka dheerado may faday walyeer ini ana taabada. Arrinta dib heshiisiintan laabla kaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga hadda laku hadlaayo, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geeki ate 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan camaran tabantay tabartii ahayd oo meel kastana aragday iyo dhagaa koraan aan lahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmi oo khilaaf siyaasadeed aan oga aragday humaanto sheeno koro, ini galankool nisbedeli koro, ini shacabkan barakac galo koran, ini lis dili koro, dhibaato abuurmi korto. Ummada Soomaaliyeed oo isan geeka ogdin waliba waa nololi oo dhan may ka hirinaatay. Horta hoob abaardheeda caalamka may sheeno jaray, raashin a sheeno jaray. Geeka raashin meela sheena uma leh. May la suubiyaha ini wal siimka kaarsha wal hanka tuuro. Qofkii caalamka wal ku heloona siimkaarkaasaa kula baxe. Kan kale midi waa ka baryo quraca waaye. May la hadlay dhanko isgordaayo meelka nool walaalow iyaalka laabto fa fadhiyaana wala quraca kuweel maaga tuurto ereysaasan ka nooli beledkan. Marka dad saase ini barakac la kaweela oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas aragi dareensha madib abuurmi. Yama abaabulna ini dib heshiisana iska kooy la wada hadala. Dadku walaalkee wala ku dhahooy wal shalgidiisin wal fikrad walkii shal bedelnaado koro, laakiin may buwaaha lan qofkii hataa mas'uul eh mas mas'uul nagada falow haddii shacabki la baabi'i ay qofkaad antaliyaas aad mas'uul nagadaas haddii shacabkii baabaa ka dhihi magaaladan hata kore mado dhabaata marti iyo dhulku malowgi waagi 91-dii, 92-dii magaaladan Baydhabo magii liibiyay may leedahay magaalada moodkiya leedahay. Marka madaxweyne waarasa ogeygaas ICRC hay yartaas iyada ogaalan ay malay meelin ku dhihi. Marka geeka ti hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas wada dhowr iyo deer ay geegaas nibid waa baba kori haddii geeka intee ma aadee waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah anoo runtii la taladi mas'uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda laku bilaawo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dara, siyaasiyiinta kale laka dara, dhammaan walgorodka anoo la taladi, odayaasha dhaqanka la taladi, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadala. Marka walaalayaal may baleehay dadkan afka may ka hadalaw may leeyina mamaaha badan xigmo badan leeyin wali leeray reer muwaafaqa do'aameen dhaman, reer khilaafna habaar meen dhaman. May kale eraayana safar idkoon iska hayn aday shay boobo iyana magmaag waay. May kale eraayana tolkii taladu waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan una arday xambaarsanna ya mayarna ini la talada laniiskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiina xoog inka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali la ka heli. Shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geeka nin furmaaw geeka siyaasad mal ku hadalaw may la ku hadalay khilaafkii dadkii walaalkahay madii hata geeka aragta dhamaat geeka furitaan lay walaalkaa mal ku hadalaw geeka wejiga hakiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono madii taas heliyaan las cafiyo walaalnimadii aragda iyo isjecelkii la abuur maba dadkii dadka ka abuur ya may gudbi doonne walaalayaal se ka jaraanan jiritaankeen dowladnimadeen dalnimadeen se ka badbaadaas oskala jaro korna taas qodobka lamaadad inaga doon. Marka waqtiga iyadan gaaban maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri may ballaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal fadeen walaalayaal shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka adhaya magaalada iyo aragtay waxyaalo saas eh. Walaalayaal may basiinka waaniyey gowla fadsan niiskooyanan taladaanan hub hortiiba idis yaali amba ciidamada qalabka sidi lahaa inuu meelo yaali ini shucuurtan daraadeen lahanqaado banaanka baha walaalayaal taas igu dige ay la weelanay arrintaas wada hadalaanan heliyaanan waan tale ka shaltabaanan.